Annagu haddaan beesha Ciise nahay, Liibanow, dhul waan leenahay, awoodo waaweyn waan leenahay. Uma baahnin inaan dagaalo kale aan isku furno, rag kale aan is haynaa, Soomaalina waan ka durdurnaa. Laakiin maanta beesha Gadabuursi waxay soo dhigatay focus dhulkayagii, ilaa intii xeerkayagiiba nagula jiirjiidha dhulkan. Meeshan waxaan ka dhiganaa power zone, dagaal baan ku furanaa. Walaalkayow, meeshaasi seexan mayso ilaa dhulkayga intaan la go'ayno. Maxay rabaan beesha Ciisaa la yidhi? Beesha Ciise waxay rabtaa xuduudihii 1960-kii, siduu Somaliland ba ay u rabto Laascaanood 1960-kii, xuduudihii Ingiriiska se u rabto, Laascaanood u rabto, ayay beesha Ciisena u rabtaa 1960-kii markii calankii la qaatay sida dhulku ahaa. Markaas waa saas weeyaan.
Waay yaaqay, waad mahadsantahay.
Dee wax kalaan oran lahaa, albaabka la garaacay, waa ka baxay.
Waay, kusoo noqo. Tajora.
War horta waan idin salaamay. Meesha ninka waxaan usoo koray ninkii lahaa may joogaan Lughaya. Lughaya waa laydinka saaray salay Gadabuursiyow, waanad ogtihiin in laydinka saaray. Fiidiyoda laydiin soo duubay waad aragtaan. De meeshan inaad ku baqbaqlaysaan oo Liibaan oo wadhadhadhaa tirahdaan maaha. Intii laydinka saaray baa usuli laydin geeyay, waana laydin riixayaa every morning sida laydiin wada, laydiin wada, laydiin wada, laydinku qaadaya gaari busbus, waxaa laydinku shubayaa Boorama. Waaba intaaba sheekadu, ma fahanta? Gaari waa laydinku riixayaa, Booramaa laydinku shubayaa. Saddexda qofaad soo qabateen odaygan socon kari la iyo igu duubay leen ila ninba wuxuu leeyahay han shalay jabkii kaa gaadhay Lughaya, Lughayo ood badantahoo daanta ugu badan degan tahay baa habeen 2 saacadood lagaaga caraabiyey oo inamo yaro koraya kaa cabaadiya. Saldhigga ka dhisanna waa markhaati ololololo waxa ma galayso. Markii aad soo noqotay, markii Ciisii laga yidhi joogsadana, baxaa laydinka yidhi soo maa, duurkaa laydiin tuuro, duurkana Ciisa idinku helay maanta. Saddexdan qofeed salsalaaxaysiin, aad dhudhukanaysiin, hayna kan waan garanayaa, odagan yaa xaqiijinaya inuu Gadabursiya, ma soconayso. Ama salsalaax anagu waan gowracnaa, waxaan helnaa cidna uma joojino. Waa la qalayaa qofka gacanta Ciise ku dhaco. Waxba ha salsalaaxin, inaabtigay waxba ha odhan. Waad ogtahay wasuli baa lagaa riixayaa, meeshana waa lagaa xidhay, ma soo gelaysid. Finito. Cara ka hadlo, Lughayaa ka hadlo, Badhiisha ka hadlo, no. Waad ogtahay saldhiguna inuu ku ilaaliyo, waad ogtahay Isaaqna waa og yahay inuu ku ilaaliyo. Waxba anaga nagama gelin, laakiin annaga focuskayga waxay mataqaanaa waa saldhigyada. Hadeed wixii intaa ka dambeeya waa saldhigyada. Meesha la isma gaadhin walaal, waxa socdana waad arkaysiin. Wasuli maanta yaa kaaga dhinta, kaaga dhintay waay. Toddobadii baad laba saddex qof soo duubtay, wixii ka dambeeyey, wixii kugu dhacay Soomaali la qaybso walaal, haa la qaybso. Wax kuu soo duubi mayna annagu. Waxaa ballana madowga in lagugu cuno, waxaa ballana inaanad wax ku cunay iyo wax ku arkay aanad arkay. Waad iska dhaadhaaran kartaa un ana ma joogaan gaari baa waxaa ma jirto.
Maxaa xala, maxaa xala?
Deegaanka Low iyo Cadday Laabulaxaar Ciisaale waana lagaa saarayaa. Wid adoo Ciise Isaaq la socdana waa lagaa saari, adoo keliyana waa lagaa saaraya.
Maanta toddobaa lagaa qabtay, toddobadaa miyaa lagaa qaban?
Ani toddoba laygama qabana, waxaa layga qabtay saddex qof, oday waayeela iyo laba qof baa layga qabtay. Waa dad dariiqa iska socday. Haa, macamuus may sitaan dadka dagaalama? Dadka dad macamuus sitay haayeen. Qofka macamuus may ku qabteen oo meyd may ku tuseen? Kumay tusin meyd. Annagu Lugahay shalay dadkaan layna meydkii maan tusnay. Yes, kan iyo xafajo ku tustay meyd? Meyd ma hayaan. Dadkana way soo qafaasheen, wayna salaaxayaan. Waxay u salaaxayaan way ogyihiin meesha kasoo. Macamuus laguma dagaalamo. Ee waxaad u sheegtaa Soomaalida halkana ka yuusine, usuli maanta maxaa kaa qabsaday? Haa, waxaad rabtaa, waxaad soo dalbatay meydkaaga. Horta xalay Isaaq baa kuu qaaday, waad og tahay. Waxba aad dadafirin, social media waxba kuma tarayo. Deegaanka raggii lahabaa kugu yimid, ama Etoobiya ka yimaado, ama Tel Aviva ka yimaado, ama Ugaduguwa ka yimaado, waa lagugu imiday. Ciisaana sababay deegaankan inuu bilaa nabad noqdo. Ma adaasa sababay? Sawdigii sabaayadda ku iibinaya deegaanka ma adaa sababay? Anaa sababay deegaankani inuu bilaa nabad noqdo, lianna waa deegaankaygii. Haa, kolba kolba dariiqa soo qaano ma qafaalo diin muslimaana. Haddaad doontid diinta Kiristanka haysto, we don't care. Deegaankani bilaa nabad buu noqonayaa, sidaasaa laysku qafaalanayaa, aakhiraa laysku dirayaa. Waa sidaa inaadeer, ha iswareerin. Anoo Ciisaana sababay oo deegaanka Naamuudka gal, bal muudka gal inaadeer, bisirka bisirka muudka iska gal.
Ka bax ku dhintay haddaba Liibaanow naagtan ooyeysa.
Markay dhamaysato ku xig, adaa ku xiga.
Anaa sababay inaad deegaankan uu bilaa nabad noqdo, anaa sababay inaad rafaado, anaa sababay deegaankaad inaad ku iibinaysa sabaayadda inaad maanta cidlo ka taagan tahay, anaa sababay inaad 10 bilood cabaado, anaa deegaan kale oo kugu yimid ee usuli ma soo dhaafi. Usuli maxaa kaaga dhacay maanta? La isma gaadhin. Waxaa ma idiin sheegaa horta, anugu Ciise mid baan u sheegayaa: deegaankani, dhulkani nabadi kama jirto. Anuu Ciisan horta fariin u dirayaa. Deegaan dhulkani waa qabaa'ilo, deegaankaagiina waad fadhidaa, waxaad ka yeelaysidna waad garanaysaa. Ila meerayso iyo annaga ininka waxeeyaan oo waxaan beegsanaynaa saldhigyada waxeeyaan meesha waa inay ka baxaan. Saldhigga Isaaqa meesha waa inaan laga tuuraa. Somaliland ma naqaan haddaan Ciisanay, deegaanka iyagii annaga isla sheekaysanaya. Waaba intaa in adeer waa lagu dhimanayaa, Ciisaa ku dhimanaya, kii soo gala dhimanaya, ilaa aakhira laysku baxo uu deegaankan ololo. Wallaahi inuuna qofna hadhsanayn. Low yacde maanta yaa sababay inuu gaari marin? Yaa sababay? Hadduu wuxuu yidhi car Saylaca laga hadlo, Saylac haddaan laga hadlayn maad soo sii daysid, maad soo sii daysid gaadhiyadan meel soo mari la ee saa u kashlaynaya. Haddaad Saylac aad xoog ku leedahay, maad soo marisid? War maad soo marisid? Aniga afar rago oo maad aragtay sidii habraha u sheekaynaya daafadu ma hayno. Low yacda ilaa Bullaxareera xoog kule, anaana sababay bilaa nabadda, anaana sababay inay shimbiri ka dhaqaaqin, anaa sababay inayna gaadhiyo socon. Haa, waaba intaa Liiban oo ka baxa. Su-aal haddaad qabtid ma sheegin.
Waay, su-aasha dambe aan ku weydiin waxa weeyaan, ilaa inteed u ogoshay Ciise inuu Gadabuursi inuu dego oo idinku ku hadhaan oo talaalkaasaanu degan?
Deegaanka iyagoo low yacda ilaa Bullaxaar waxaa miiska u saaran Cirana weeyaan uu ka gargariirayo, uu cinda la gubi karin. Deegaanka iyagoo low yacda ilaa Bullaxaar baa miiska u saaran. Sheekada Somaliland intaad qabateen ee deegaamadeediina saaxiil ka darsateen, ina aad raacsateen Maroodijeex, idinkama soconayso. Annagu deegaanadaydaan naqaanaa, ilaa deegaanadayadana aan gacanta ku dhigno, dhulkana bilaa nabad buu noqonayaa, waana laysku baaba'ayaa. Ninkii xoog weyn baana u hadhaya, Ismaaciil iyo bajobajo iyo la meeraysa iyo Cafar baalka, we don't care. Deegaankani sidaasuu bilaa nabad u noqonaya, aakhiraana la iskula dhaadhacayaa, inaad xadhkaha la xidhanaya. Waaba intaaba.
Waay, Bulaxaar waa deegaan reer Sheekh Saxaaqe, inta kale mooyaane.
Ma shaqo kuma la reer Isaaq. Waxa makaayilku halka soo joogsado ay yidhahdaan deegaan kale sheekay ku nacay. Ma dhulkaad ku gurateen Somaliland baana markaad aad la sameeyey dowladda aad ku gurateen? No way.
Marka hore Gadabursi soo kala baxa, labadiina wada socdaan.
Ama ay noo taala in adeer meesha laftirkeega waan waag joognaa. Waxba in adeer adi ka bax, adi Isaaqa u dabqan. No, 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 Isaaq uma dabqan kartid, walaa Isaaq walaa Gadabursi. Deegaanka Ciisa waa laga saarayaa, period. Waaba intaaba in adeer.
Nabiga horta ku salliya. Marka labadiinuba soo farxalataan, Bulaxaar Liibaan bay isugu imanaysaane. Waa inoo Bulaxaar, laakiin inta hore inta kale
Waa inoo adiga adigoo Liibaana waa inoo Bulaxaar in adeer, inta ka horeysana nabaadiino.
Waayo, Bulaxaar waa la isugu imanaya. Bulaxaar annaga qolada iyadaa Sacad Muuse Makaahiil Liibaan baa isugu imanaysaa iyo jabhaddii Gacan Libaax iyo
Waaba taan rabnaba Liibaan, waaba kaan rabnaba toosh ku raadinayo.
Kaadi, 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 kaadi. Inta dhagaha caadi u dhegeysta, Gadabursiyo, Isaaq iyo Ciisow, labadiinaba caadi noo dhegeysta. Hadda xeebihiina iyo dhulka ay isku laynaysaan annagu garanna, laakiin markay bahashu Bulaxaar ma aad timaado oo Fureen iyo Liibaan baa isku wareysanaysaa, ooftina waa soo kicinaya.
Oob soo kicisayaa iyo lafdhabar soo kicisayaaba ikhtiyaarkaaga walaal, laakiin Bullaxaar inaan kuugu imanayo, adiguna isa sii diyaari inaad dagaalna laabta ka ogsoonow naqnaq.
Horta marka hore toddobada soo daa Gadabursi kaa qabtay. Waaye Dhiiran, toddobada markaad soo daysa Bulaxaar.
Hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay, nabaadiina Liibaana.
Maya, Bulaxaar waa ka xanaaqa Gadabursi. Hadduu Bulaxaar soo hadal qaadana dhiiggaa lagu kara. Qolada kalena labadiina midda Bulaxaar ma soo hadal qaadi karo. Bulaxaar qola Sacad Muuse la yidhaha baa degan. Waaye Dhiiran, ku soco.
Waan ku salaamay Liibaanow. Labadaa habroodee ooyeye iska daba qaatay hadalka ayaan rabaa inaan u jawaabo. Waxaa la yidhi hadalka nina Allaa baray, nina Allaa baday. Waa dad hadlaya, waa dad yaroo masaakiina, ma dhaafi karaan. Anaale xeeb, anaale dhulka Gadabuursi inay sheegtaan keliya yaqaanaan, mogtahay? Halkanaan joogiyo halkanaan joogay kama soconayso. Awal waxay kasoo gelayeen xeebta xuduudaha yara dhadhow, ma garatay? Maanta rag Lughaya raggii lahaabay afka la galeen. Ciyaal 20 jira ah ayaa qoriga intay u dhigteen sida sagaarada u ugaadhsadoo midhmidh usoo qabtay, one by one ba usoo qabteen. Hadda ma garatay? Habraan hadlaya xataa ma kala yaqaanaan dhulku suu u kala dhow yahay. Oo soo Liibaan joogaayo Lughayaan haystaabay aniga nagu leeyin, ma kala yaqaanaan.
Waa rag Itoobiya laga soo geliyey oo masaakiina oo macamuus xidhan oo daba qaawan. Meydashoodiibaa si loo qaado la garan layahay. Aqligoogu xataa ma siinay war waa dagaal tegaysaane, ama shoorti dadka ka xidha ama surwaal ka xidha. Macamuus iyo sandal bay buuraley kusoo galayaan ooy rabaan inay ku dagaalamaan.